Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka UCID Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay doorashooyinka soo socda aanay mar kale fartooda eersan, islamarkaasina ay doortaan dad u qalma golayaasha ay ku matalayaan shacabka. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, oo Arbacada 20-ka January mar uu socdaal ku marayay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley la hadlay qaybo ka mida warbaahinta, ayaa sidoo kale bulshada Somaliland u soo jeediyey inaanay qabyaalad ugu codayn musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka soo socda, balse ay u xulaan mudanayaal marka uu muddaxiloodkoogu ka dhammaado aan kursiga ku sii dhegin sida baarlamaanka imika jooga ee Somaliland, siduu hadalkiisa u dhigay.
Shicibka reer Gabiiley baa waxaan ugu baaqayaa, shicibku maalin buu jaanis leeyahy. Maalintuu jaaniska leeyahy waxa weeyaan maalintuu fartiisa ku aarsanayo. Dadka la keenayo, hadday degaan tahay iyo hadday tahay baarlamankaba, in xil weyn qof waliba uu mas-uuliyaddiisa saaro, qof waliba inuu mas-uuliyad saaran uu gudanayo waa inuu fahmaa, waa inuu fahmaa maanta cidduu dooranayaa. Labada gole ee wax loo dooranayaa, midna waa kii degaanka, midna waa kii baarlamanka ee sharci dejinta. Sidaa daraaddeed dadka la geynayaa waa inay noqdaan dad horta garanaya meeshay u socdaan iyo xilkay qabanayaan waxa laga rabo. Hadhow xashiish baa magaaladii buuxiyey, waxan baan dawladdii hoose qaban. Waxay ku xidhan tahay dadkaad keensanaysaan siday u egaadaan. Fariintaa gobol ahaanunuma jeedo, gobollada Somaliland iyo degmooyinkiisaba waan u dirayaa. Saddexda degmo doorasho dadka meesha la keenayaa waa inay noqdaan dad u qalmaa oo aad ka helaysaan wixii aad ka doonayseen, ogolna xisaabtan ogol waa inay noqdaan. Inkastoo fulintii dalku seexatay oo ay ahayd inay dabagal ku sameeyaan waxa dadweynuhu tabayo oo aan keligood la canaanan karin, haddana maanta ayay gacantiinna ku jirtaa oo ay tahay in aydin ciddaa keenaysaan ee a u dooranaysaan golayaasha in aad looga fiirsado, in dad xilkaa gudan karaya aa keentaan oo hadhow aan cidna lagu canaanan. Waa ogtiinoo 15 sannadood bay baarlamankeennu fadhiyeen. Markaynu isxansanayno aad baynu u canaananaa.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, ayaa dhinaca kale sheegay inay dadaal muujiyeen guddiga komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland, isagoona uga mahad celiyey sida ay ilaa hadda u wadaan arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaanu ku booriyey komishanka qaranka in ay sii xoojiyaan wacyigelinta dhinaca isdiiwaangelinta dadkii uu ka lumay kaadhku, oo uu sheegay in aanay dadku ka dharagsanayn gobollada qaar.
Waxaa kalean runtii ugu baaqaya, u mahadnaqayaa komishanka qaranka oo dadaal badan sameeyey, inkastoo marka hawl la qabanayo kolleyba dee dhaliila ay iska jiraan oo iminkaba Gabiley baanu joognaayo dad baana weydiinayaa qofka kaadhka beddelanayaa siduu u beddelanayaa. Iyagana waxaan leeyahay, kama hordhacayo, inay dadweynaha ka dhergiyaan oo wacyigelintu ay runtii xoog noqoto. Siday noo sheegeen, qofka kaadhka beddelanaya halka ka beddelanaya, Berbere u beddelanaya ama Burco u beddelanaya, dee halkii horuu ka qaatay uunbuu tegayaaye waxba lugoy maayo. Dad badan baa aaminsan in dad la raraayo oo halkuu doonayo inuu beddesho inuu tegaayo halkii kaadhkiisu yaallay. Sida komishinku noo sheegeen, degma to degma la isku beddelayaa. Gudbiyeen intaan ka warhayo, wacyigelintu aad bay u gaaban tahay baan leenahay. Annagoo shaqadii badnayd ay qabteen iyo dadaalkooda ku ambalyaynaynaa, wacyigelinta iyo tiifiyada in mas-uuliyiinta xusbiyadu ka hadlaan oo qaabka kaadhka loo bedelanayo oo wejiga inagu soo haya, wejiga koowaad ee iminka ugu soo horreeya, in aad dadku looga wacyigeliyo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.